Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda Akademiyadda Safa ayaa waxaa ku qalinjibinayay arday gaadhaysay 285 arday oo dhammaysatay maadooyinka santifiga, kuwaasi oo sanadkan u diyaargaroobaya gelidda imtixaanka dowladda, iyo 25 arday oo ka socotay jaamacadaha magaalada oo iyagana tababar loo qabtay. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada jaamacadaha, kuwa iskuullada iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa madashani hadallo kooban ka jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona dhiirigeliyey ardayda islamarkaana bogaadiyey inay sii joogteeyaan dadaalkooda.
Hambalyeeyo macallimiinta isku hoolay in ma aragtay ay sameeyaan Safa Academy oo maanta meeshaan quruxda badanaan iskeen keenay. Ujeedkii hadafka ay samaynayeen ma ahayn ina ayaga ribix ay ka faa'iidaan ma ahayn, balse laakiin arrin dhibtay ay arkayeen markaasna soo socotay ay ka fikireen ayay gobolka u qabteen.
Waxaan ka bilaabaynaa in caqiidadeennu ay hagaagto, in tawxiidka hagaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa in marka ugu horraysa la isku xidho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa qofka uu ugu xirnaado. Ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Nabi Moxamed: "Faclam", baro oo ogow, annahu laa ilaaha ila Allaahu, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa Allah subxaanahu wa tacaala mooye, cid kale oo la caabudayaay inaysan jirin taa baro. Marka aqoontannada inteen ka bilaabaynaa? Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barno marka ugu horrayso ubadkeena.
Si u guulaysto xiriirka u dhexeeya asaga iyo rabbigii, waana qodobka keliya lagu guulaysan karo. Dhammaanteen waa isku dardaarmaynaa inaan Alle subxaana wa tacaala xiriirka innaga iyo asaga u dhexeeya aan hagaajino, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Guusha halkaasay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar koowaad aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo.
Oo meelo kale loo aadi jiray. Dadkii arrintaas ay qabsatay anigaa ka mid ahaa. Ustaad Axmed Dhaqane waa joogaa, markhaatiyuu ka yahay. Fasalka sideedaad markaan dhiganayay mugdiyaa ku jira meeshaan dugsi sare ka dhiganayo. Alxamdulilah, ducadii iyo dadaalkii la sameeyey, isla fasalkii sideedaad annagoon dhammaynin ayaa waxaa la furay dugsiga Mujamac Diiba oo aan ka noqonnay ardadii ugu horreysay ee dugsi sare ku dhammaysay. Marka waa wax xaqiiqo ahoo jiro waaye, wax sheeko sheeko ah maaha. Anigoo jooga hadda idinla hadlaayo, macnaha qiso odayaal hore iyo cigaal shidaad maaha, waa wax jiro hadda oo la taaban karo. Dadka bini aadamka markay dhashaan, cid wiil ama gabar markay u dhalato, ardadayda in badan waa iga maqleen, waxaa la yidhaahdaa meeshaan ciddan waxaa ku soo kordhay wiil ama gabar, magac ma leh. Mararka qaar dadka qaar markay dhintaan waxaa la yidhaha meeshaan odayaa ku dhimatay ama islaanaa ku dhimatay. Waa khasaare meeshii ugu dambaysay, wax aad soo kordhisay oo Ilaahay untay ma leh. Laakiin markii lu yidhahdo macallinaa meeshaan ku dhintay, dhakhtaraa meeshaan ku dhintay, dhakhtar hebelaa ku dhintay, doctor hebel, injineer hebel, alxamdulilah, adduunka waxaad ku soo kordhisay.
Wax walba waxay leeyihiin furayaal lagu guulaysto, waxyaalaha lagu guusha keeni karo ayay maaragtay leeyihiin. Waxaan ogahay arday kasta oo wax baranayo uu jecel yahay ardayga u tafsan ama u wanaagsan, u mustaqbal fiican inuu noqdo.
Dhanka kale waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalinjibinaysay iskuulka Safa Academy.
Labaad wuxuu ku saabsan yahay, anigoo ku hadlaya afka hablaheena. Qodobka koowaad, qodobka labaad waxaa waaye, khudbadeyda haddaa soo koob, waxaa waaye gabdhaha waxyaabaha laga doonayo oo kusoo koobay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye, abaayo, qodobka koowaad waxaa waaye, ma tahay gabar go'aan adag leh? Maadaama aad tahay gabar wax baranayso, waxaa laga yaabaa dad yaryar oo yacni jaahiliin ah inay yacni ku ataagareeyaan waxyaabo aan jirin. Maxaa wax la baranaysaa? Gabaraad tahay, jaamacad naaga jika oo dambeys, waxyaabahaas oo dhan wax jira maahan. Waayo adiga waxaa tahay macallimiinta dunidoo idil macallinkooda. Hadalkaasi yacni logically aan u hadlaynaa. Macallimiinta dunidoo dhan macallinkooda taa waxaa ula jeedaa macallimiintani maanta halkan joogto dunidoo dhan markii yaa dhalay? Hooyaa dhashay. Hooyadu macallinkani Macalinkani siduu wax u cuno, siduu u socdo, siduu u hadlo, inta waxaa soo barta waa hooyo. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaa tahay macallimiinta dunidoo dhan macallinkooda. Qodobka labaad wuxuu yahay, dumarku ma ahan daciif sida ay ragga qaarba aaminsan yihiin. Awoodda ragga awoodda leh, ninka ragga awoodda leh ee aad arkaysaan, waxaa dhashay qof dumara. Horaana waxaa loo yidhi, mudul ninkii dhisaa ka weyn. Halkaas waxaan ka garanaynaa inaysan dumarku daciif ahayn. Halkaas waxaan ka garanaynaa inaysan dumarka daciif ahayn, yacni ay ragga leeyihiin waxyaabo qaar, wax ma baran kartid, waxaas ma qaban kartid, adig qof dumaraa tahay. Abaayo, dunidana laguma keenin keliya inaad nin guursato oo ubad dhasho keliya.
Siin waa wax qoran dhigan ilaah sababtiyaa weyn siinka gabaga waataan ka tagay ina sifayaahe waataan ka seexday oon baryahan aana soo dirin. Saaxiib igama seex guurin, waa iska saamaxaye. Xafladaha Safo markii arkay baa laygu soo furaye in hadduu tacliin sare barto uu Safo ka heer gaaro. Xafladaha Safo subaxii ay jiraan oo laisku soo waco, xafladaha Safo subaxii ay jiraan oo laisku soo waco, waa inuu saaxiibayaashiis garab ku soo yeeyaa. Nimayow, sideeda adduun suxba waa ceyb. Subax waa barwaaqo, cirkaas ka horaan. Subax kalena waa saxal abaarsa la tegayaa. Subax kalena waa saqiir gowraco walaasi maha soomaa. Subax kalena ilaah sakhiro sariiraha la jiifaa. Dadkuuse kala nasiib badan usaan isleeyahay. Ruux weliba intuu socon, intii seeda uu cunayo, intuu sabi ciyaal uu dhalayo, ha siqiro Ilaahay inuu naar socon doono iyo inuu jannadii suubanaysaa u geli doono.
Oo ku saabsan macallimiintayda, iskoolkayga iyo dufcaddayda afaraad iyo waalidiintayda intaas nagu soo tacabeeraysay. Bismillaah. Safa waa iskuul sumcad iyo aqoon, arday sahmin badan oo sarreeya oo aqoontiisa sida iskoolada la siman kaga soconoo sumcad lagu yaqaan. Rabbi baa wax saxa nagu simay halkaan oo safkii afaraadoo Safa aynu nahay. Haddana waxaa ka maqnay dhanka waalidiinta oo juhdigaa nagu soo bixiyey. Waalidkii samree nagu soo hagee, na yidhaahday soco, Safa qayb ka noqo, aqoon soo dhigo, Safa qayb ka noqo. Abaalkooda sare ma samayn karnee, Alla ha saacidee, ducaan siinayaa.
Salaan kadib, waxaa mahad iskale Ilaahay noo kulmiyey inaan meeshaan xafladan quruxda badan aan qabsano. Marka labaad, waalidiinteena oo juhdi dadaal fara badan nagu soo bixiyey iyo maalba. Marka labaad, waxaa u mahad celinayaa macallimiinteena oo juhdi dadaal dheeraad ayagana nagu soo bixiyey. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa ardadii juhdi dadaalka dheeraa ayagana nagala soo qayb qaatay. Intaas kadib, waxaan ka mid ahay ardada ka aflaxday iskoolka Safa. Sidoo kale waxaan ku hadlayaa iskoolka, magaca iskoolka Safa.
Gabagabadii, maamulka ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda, iyagoona dhanka kale shahaado sharaf guddoonsiiyey maamulayaasha iskuullada iyo ardayda imtixaanka kaalmaha hore galay. Waxa ayna gabagabadii kula dardaarmeen in ay sii joogteeyaan waxbarashadooda.
Ilaahay uu caafiyo intaynan hadda fiyoobida iyo dhaqdhaqaaqa iyo farxadda ay ka muuqatani, inuu Ilaahay noo sii barakeeyo, cimri dheer iyo cibaado sugan noo siiyo. Maanta waxaan dhammaanteena sagootinaynaa safkii afaraad ee iskuulka uu soo saaray Akademiyadda Safa. Safa inta badan marti sharafka, culummada, aqoon-yahanada, tiimka hogaaminaya shirkadaha, iskuulaadka, jaamacadaha ee maanta nagala soo qayb galay ee safka afaraad nala sagootinayay, waxaa idiin muuqdo inaan ku soo dhabar adeegnay ardayda sawirkooda ka muuqdaan boorarka. Ardaydu ka aflaxaysa safkan afaraad waa 285 arday. Waa iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, halka gabdhaha ay yihiin 140 arday oo gabar ah, wiilna uu yahay 145 arday. Inta iskuulka xarunta kaga dhex faa'iidaysatay oo gudaha joogtay waa 235 oo xarunta imaanaysay oo dhiganaysay shanta maalmood oo maalmaha caadiga nidaamiga. Labada maalmood oo Khamiista Jimcada xilliyo ka mid ah waxaa aqoon darsigaas la siinayay in gaaraysa 50 arday, qaarna ay ku qaadanayeen cilmiyada hadda lagu soo kordhay ee waxbarashada loo sii tilaabaa ee loo yaqaano online, oo u hogaaminayay anigoo barnaamijyihii wixii ku hagaajinayay in lagu helo koorsooyinkaasi, qofka isagoo gurigiisa joogo aqoontan ay gaarto. Safa keliya kuma eko xarunta magaalada ay ku leedahay in darsi laga bixiyo, adigoo gurigaaga joogo inay aqoonta kusoo gaarto oo macallin taladiisa ay kusoo gaarto ayaa sabab ugu dhignay in yacni damaanadeeda aan qaadno. Macallimiintan inta badan dalka waxaa kusoo siyaaday jaamacadaha Inta badan waxaa nagu adag in la helo master degree iyo PhD oo kale. Master degree jaamacado fara badan waxay ku bixiyaan online. Aniga jaamacad jaamacadaha ka mid aan dhigtaa hadda oo gabagaba aan ka ahay. Jaamacadda waxay ku taallaa Uganda, Victoria University la yidhaahdaa. Master aan ka diyaariyaa. Ma bixin, tallaabana ma gedinin, internetka iska baranay, waa isdiiwaan geliyey. Bil kastana waxaan ku dhigtaa lacag $150. Anigoo gobolkii joogo oo tallaabo gedin oo safarna aan aadin oo magaalada joogo, shaqadeeda ku dhex jiro, jaamacaddaas inaan dhigto oo aan dhammeeyo oo waqti aan u horo muddo 2 sano ayaan go'aansaday. Ilaa iyo haddana waan wada gabagabaan ku dhow.